بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار العلم والمعرفة ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، caawa waxaan rabnaa inaan qaadano casharkeeni lixaad ee cilmiga xisaabaadka ganacsiga. Habeenka dhawood waxaan soo qaadano casharkeeni shanaad noo ahaa journal book, oo runtii muhiim aada u ah cilmiga xisaabaadka ganacsiga inaad fahantid. Caawa examplekan waxaan soo qaadanay si aan usii fahano si xoog leh cilmiga xisaabaadka ganacsiga ama journal book. Examplekan wuxuuna leeyahay: "Journalize the following transactions in the books of Mr. Rahul." Mr. Rahul bookgiisaan transactionkan uu ganacsigii uu samaystay, transactionkii ka dhacay, dhacdooyinka ka dhacay waa kan. Waa hal bil, waa 2017-kii bishii June 1-deedii. Wuxuu bilaabay ganacsiga, wuxuuna ku bilaabay lacag gaaraysa 40,000. June 4-teedii wuxuu iska iibiyey adeeg, wuxuuna siiyey $300. Isla June 11-keedii wuxuu bixiyey paid cash to Master Amir, yani ahaan cash baa ka baxay, wuxuuna siiyey oo ka qaatay cashkaas $600 ah Master Amir. June 20-keedii wuxuu helay received commission. Laba kun iyo labaatankeedii wuxuu helay $200, waa 20-kii June. Isla June 29-keedii wuxuu iska iibiyey adeeg, wuxuuna adeega waxaa ka iibsaday Master Shariif, $60 buu siistay. Aan aragno anagoo stepyadii aan soo qaadanay rules of accountingka ahaa inaan u marno waa qasab. Marka koowaad saan jadwalka ugu tagno. Marka koowaad waan ka shaqeyneynaa akoomada, fahmaynaa transaction kaste, labadii akoon oo ku tartamayay baan arkaynaa. Markaa kabacdi debit iyo credit wixii ay kala ahaayeen baan sameyneynaa. Markaa kabacdi waxaan rabnaa, hadduu Alla idmo, inaan journalka, inaan book inaan ku sameyno jadwalkii ama timetablekii. 2000 iyo June waa ruleskii baan bilaabnay. 2017-kii June 1-deedii started business with cash. Marka first waxaa waajib ah inaan marka koowaad aan fahno labada akoon ee saameyneyso, maadaama ay tahay double entry, khasab ay tahay inay saameyso laba entry, laba akoon inay saameyso waa khasab. Marka labada akoon ee saameyneyso businesska la bilaabay, kow waxa weeye capital account iyo cash account. Labadaa akoon bay saameyn ku yeelanaysaa. Marka capital iyo cash goorta ogaano, waxaa khasab ah inaan ogaano labadaasu saddexdii akoon oo aan horey usoo kala qaybinay mid kaste kuu yahay oo ku abtirsado. Cash wuxuu ku abtirsanaa baa dhahnay oo horey usoo sheegnay, waa real account. Capitalna waxaan dhahnay wuxuu ku abtirsadaa waa personal account. Marka capital waa lacagtii, hadduu Ilaahay kuleeyahay, waa lacagtii qofku geliyey. Cashna waxa weeye lacag weeye. Marka labadaba waa inay ku kala ogaataa, midna wuxuu ku abtirsanayaa real account, midna capital personal account, oo waa saddex akoon. Akoon kalaa naga maqan oo arki doono. What comes in real. Marka cash ma noo yimi? Waa cash noo yimi, waayo ganacsigeena cash waa u yimi, ganacsiga waan ka warramaynaa. Hadduu Ilaahay, capitalka goorta laga hadlayo waa giver weeye oo uu ku baxay oo ganacsigii uu naga aaday. Marka what comes in wuu noo yimi. Real accountiga waxa weeye what comes in, debit sidekiisa maxaa gala? Wixii what comes in, wixii imaada. Credit sidekiisana waxaa gala, haddaan xasuusano, wixii naga baxaa. Marka waa inaa qawaaniintii hore la socotaa, oo waxa haddeertaan waa ku wareereysaa haddaa halkan cashirka bilowdid. Haddaa la socotayna aad baa u fahmaysaa. Real accountiga goortuu debit noqdo, goortuu what comes in noqdo, debit buu noqon jiray, saan la soconno. Creditna, capital account, personal accountiga goortuu giver noqdo, credit buu noqon jiray, saan la soconno. Marka ruleskaas waa lambar casharkii afraad iyo casharkii saddexaad baan kusoo qaadanay, dib ugu laabo. 2017-kii June 4-teedii waxaan iska iibinay adeeg. Adeegaa lama sheegin, adeegun baa iska iibinay. Adeegaas waxaan siisanay $300. 300-dii marka xaggaasaa noo dhigaysaa oo jadwalkaa ka arki doonaa. Marka laakiin waa inaan ogaanaa khasab labada ku tartamaya. Waa inaan ogaanaa maxaa ku tartamaya. Meesha noo yaal sales iyo cash, laba akoon weeye, cash account iyo sales account.
Marka labada akoon oo saameynta ay ku yeelanayso waa labadaa, cash iyo sales. Xaggaas labadaba waa noogu kala muuqdaan. Real cash muxuu noo noqda? Muxuu noo ahaa? Real buu noo ahaa. Mar walba cash waa real. Salesku waa maxay? Nominal weeye. Marka salesku, nominalku labaa loo qabi jiray, income iyo expenses baa debit iyo credit ka geli jiray. Marka creditka maxaa ka gala? Wixii income oo yimaada. Debitkana maxaa ka geli jiray? Saleskaan sharaxayaa oo nominal noo ah. Nominalku marka wuxuu noo ahaa debit iyo credit buu labadaba, laba side buu lahaa, debit iyo credit. Labada side labadaba waxa ka geli kali jiray wixii income ah oo baxa dhinaca credit buu naga geli jiray, dhinaca yacni ahaan debit, dhinaca bidix. Midigna maxaa noo geli jiray? What wixii expensive ah oo baxa baa noo geli jiray. Markaas hadduu lahay cashna waa real baan ku sheegnay. Realkuna wuxuu noo ahaa, wuxuu lahaa isaguna laba dhinac, debit iyo credit side. Marka wixii yimaada iyo wixii baxa, wixii yimaada waxay noo galaan debit side, wixii baxana waxay noo gelayaan credit side. Marka saa la soco. Isla 2017-kii bishii Juun 11-keedii baa waxaa naga baxay, waxaa bixinay cash, waxaana siinay cashka oo Mr Amir. Marka laba akoon baa ku tartamaya, Mr Amir nin la dhaho iyo cash. Mr Amir lacagta way u timaaday. Lacagta mar hadday u imaatay Mr Amir, ninka Amir la dhahayo, lacagtiisa, lacagta goorta u imaatay xaggee ka galaysaa? Waa lacag u imaatay, waa personal account horta weeye Mr Amir, waayo personal weeye qofkaas, waa person, waa qof weeye. Debit side waxaa ka geli jiray personal account receiver, qofkii wax helay. Marka ninkaanu lacag buu helay oo naga helay anaga, $600 buu naga helay, debit side buu nagalaya. Cashku waa cash anaga naga tagay, waa real account what goes out. Marka waa naga baxay. Maxaa hagaa ka garanaysaa? Marka wixii naga baxay waxaan wuxuu naga galay, wuxuu galayaa credit side. Marka xaggaa la soco. Isla 27-dii Juun 2009-kii, 29-kii Juun 2017-kii baa waxaan iska iibinay alaab. Alaabtii maxay noqotay? Marka waxaa naga iibsaday oo alaabtaan naga aaday Mr Shariif. Shariif marka muxuu noo noqonayaa? Wuu helay, waa personal account, waa receiver, wuu helay, waa soo gaadhay lacagta, waa $60 weeye lacagta soo gaadhay, waa nin debit side. Marka saleskuna muxuu noo noqonayaa? Nominal account oo one uu helay income and gains, credit side buu noqonayaa. Waxaa noo dhiman kanaa noogu dambeeyey, 27-dii 2017-kii June 20-keedii, received commission laba, waxaan helnay commission $200 ah. Marka waxaa ku tartamaya cash iyo commission. Marka cashku wuxuu noo noqonayaa wixii debit ah oo debit galaya. Waa cashku waa noo yimi, waayo waa helnay commissionka, waa lacag. Marka cash real account buu noo noqonayaa, what comes in wuuna noo yimi, debit side buu noo noqonayaa. Commission nominal account weeye, waa income na soo galay, credit side buu isaguna noqonayaa. Marka aan eegno jadwalkiisaan ugu kala habeenay, dhacdadii koowaad oo laba June 1-deedii dhacday 2017-kii, waxaa dhahaynaa labadii akoonna ku tartamaynay, cash account to capital account. Labadaas akoon baa ku tartamayay, cash iyo capital. Marka debit side baa ugu kala muujinaysaa, xaggaana waa faahfaahin baa raacinaysaa wixii waxay ahaayeen oo dhacdadaas ay cash iyo capital ay ku kala noqdeen. Marka being business started with cash, waxa weeye waxaa la bilaabay business, waxaana lagu bilaabay cash. Noo noqonayaa faahfaahinteenu 40,000 oo debit galaysa iyo 40,000 oo credit galaysa. Marka khasab waxa ah labada side inay mar walba istirtiraan ee isla ekaadaan, waa khasab weeye. June 4-teedii 2017-kii, cash account iyo sales account. Cash iyo sales baa noo tartamay saan hore usoo aragnay. Marka haddaad marka hore rules of accountingka si wanaagsan uga soo shaqaysid, xaggan waa ku kala guro oo kuwa debit side iyo credit sidekeeda xataa waa soo aragtay, waa ku kala gur keliya oo ku fududaanaysaa. Marka shaqadii ugu bandeed oo khaladaadku meesha ka yimaadaan waa meesha kore weeye oo aan haddeer soo qaadanay rules of accountingka. Haddaa rules of accounting aad fahantay, dee dhib kuuma haynaysa. Tan waa ku kala gur. Cash account to sales waa intee? 300 to 300 oo credit ah. Marka saasay u kala galayaan. Saleska ku beegaysaa oo 300 ba xagga ah ku beegaysaa, credit debitkana 300. Marka way istirtirayaan, 300, 300, zero.
2017-kii June 11-keedii, Master Amir account to cash account. Amir iyo labadaasa ku tartamayay. Marka debit side waa kan, debit waa xagga ku qoraysaa oo ku cadaynaysaa. Debit side maxaa noo gelayay? 600. Xaggana maxaa noo gelayay? $600. Marka maxaa cadaynaysaa? Cash paid to Master Amir. Cash baa iga aaday Master Amir, waa bixiyay cashkii, Master Amir buu iga aaday. Marka xagga ku marka waxa jadwalkan faa'iido u leeyahay, jadwalkan ma ogtahay, ruleskanu waa fahan, laakiin jadwalkanu fahan hadeertaan aan ugu talagalnay inaad ku fahantid weeye, inaysan khalad kaa dhicin. Laakiin sida saxda mar walba waxaa la rabaa inaad ku isticmaashid buuggaada businesska saan inaad u isticmaashid. So binkaas aad qortid, debit iyo credit aad u qaadatid, tabteeda u kala gelisid, adigoo aana stepkan aad usoo marin. Stepkan waxa weye wuxuu kaa faa'iideynayaa stepkan inaad usoo martid uusan khalad kaaga imaan. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, cash account to commission account. Marka being commission received in cash, yani han commission baa helay in cash ahaan, cash ahaan baa ku helay 200 iyo 200. Marka lacagta qiimaheeduna waa khasab ina xaggaa ku qodhid. Meesha koraan ku qoray debit side-ka waa dollar, credit side-kuna waa khasab, waa dollar buu noqonayaa. Qiimaha lacagtaas hadday Somali shilin Somali tahay, SH baa xagga usoo qaadanaysaa oo ku qoranaysaa. Hadday tahay Hindigii, rupees ba xaggaa ka dhiganaysaa. Adugu whatever lacagtay tahayba xaggaasaa ku dhiganaysaa. Marka jadwalku Master Shariif iyo marka ugu dambeeya 29, 2017-kii June 29-keedi, Master Shariif account iyo to sales account. Sales iyo Master Shariif baa ku tartamayay. Sales iyo Master Shariif. Marka waad fahansan tahay inay debit credit iyo debit ay kala yeelanayso. Fahanku horey baan usoo qaadana, xaggan waa ku kala gor keliya. Fahanku wax halkaa aan kusoo wada qaadanayno, yacni han qaabkan inaad u qoratid baa khasaba. Fahankii waa soo qaadan, fahanku waa soo qaadan. Marka xaggaas waa habeenka dhawood baan soo sharaxna, waa particular date iyo LF oo debit iyo credit xaggaa ku kala goraysa. Marka fahanka casharka oo markasta muhiim ah inaad ugu soo laabatay casharkii saddexaad iyo casharka afraad oo ahaa rules of accountingka, sida aad basica ugu fahmi lahayd. Marka dhib ma lahaa, kuwaan si fudud baa u fahmi kadhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa halkaasa ku joojinayna.